Su-aasheena maanta waxay ka imaatay gabar oo waxay leedahay: "Ninkayga wuu iga tegay, sideen kusoo ceshtaa?" Su-aasha marka aan weydiiyey waxay ahayd: wuu kaa tegay, ma wadankuu ka baxay, ma magaaladuu ka guuray, ma guriguu kaa guuray, ma kala tagteen, miyuu ku furay, maxaa dhacay? Maya, magaaladana kama guurin, wadankana kama guurin, gurigaan wada deganaa, hal qolaan wada seexanaa, welina waa isqabnaa, laakiin wuu iga tegay, sideen kusoo ceshtaa? Ma fahmina, ifahamsiisaan walaalahana ay kula soo taliyaan. Waxay tiri marka: "Ninkayga wuu iga deeqtoomay." Muxuu kaaga deeqtoomay oo siduu kaaga deeqtoomay? Ninkayga wuxuu iga jeclaa ama iga dalban jiray uu aada igaga baahnaa saddex arrimood inaan u sameeyo. Marar badan oo igala hadlay saddexdaas arrin uu u baahan yahay, laakiin markuu ila hadlaba isbuuc ama hal maalin ama 2 isbuuc aan samayn jiray, sidii hore aan kusoo noqon jiray. Ninkayga hadda wuu iga deeqtoomay ee maxaan kusoo sideen kusoo ceshtaa? Saddexda su-aal dhegeysta, taladana kasoo bixiya. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha ilahi tajcal meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii ahaa Ila Tali oo aan soo gudbi jirnay maalin walba oo Talaada, hal xalaqo ama hal su-aal aan soo gudbinaynay. Runtii su-aasha maanta waxay ka imaatay gabar. Su-aashaana su-aalo kale ka horeysay, laakiin gabadhan walaasheena ayaa aada iyo aada igu adkeysay, iguna soo celcelisay sida ugu dhaqsaha badan inaan usoo gudbiyo su-aasheeda ama taladeeda aan usoo gudbiyo. Aniga intaan siin karo qaar waa siiyey, welina way noo socotaay talada, way noo socotaa, because su-aashan weli waa cusubtahay, bacdeeda ay qabtahay waaye, weli barnaamijkana wuu taagan yahay. Marka walaasha waxay iga dalbatay, igu tiri: "Waxaan rabaa in oo walaalaha kalena igu gudbisid," because ani waxaan sii barnaamijaan sii waqti qaadanayo inaan isku soo noqono. Intaasna waxaan dhahay sii dhageyso oo taladana sii badso, ducadana badso. Gabadha marka walaasheena su-aasheeda waxaa waaye, waxay tiri: "Waxaan wada joognay ninaan wada joognay dhowr iyo toban sanaan wada joognay, 20 sana lama gaarin." Dabcan sidai caadanu ahaa jirta, magacna ma sheegayay, wadanna ma sheegaya, insha Allah tacaala, laakiin si general ahaan qisada waa ka sheekeyneyna. Iyadana dalbatayba, waxayna idinka dalbatay in Allah soo talisan, insha Allah. Gabadhan waxay tiri marka: "Ninkan wax badanaan wada joognay oo alxamdulilah," waxay tiri, "nin urta oo wanaagsan waa, caruurtiisa ka adag, shaqada dhinaca shaqada weligii ma shaqayninay," tiri, "asigaa noo shaqeeyo." Waxay tiri ilmaha iskuulkiisa oo asigaa geysta ama asigaa kasoo qaata hadduusan bas ka qaadaynin, dugsiga 90% asigaa geeyo. Yani waxay tiri culays badan igama hayso guriga. Waxay tiri markaan imaano iyadana sidoo kale culays badan igama hayso, even though 90% guriga anigaa ka adag, laakiin marmarka qaarkooda wuuna caawiyaa. Ayib, mushkilada maxay halkay ka jirtaa? Waa marka hadday saas tahay, maxay ka jirtaa meeshan? Waa marka gabadha su-aashii dhibka uu ka haysto oo loo baahan yahay idinkane inaad kasoo talisaan, insha Allah tacaala. Waxay tiri ninkii waxay ahayd waa ma jecleen dadka dhafarka jecel ma ahayn. Kuuga hore wuxuu jeclaa inuu dhaqso seexdo. Kow, wuxuu jeclaa subaxina dhaqsi inuu soo kaco. Labo, wuxuu jeclaa marka ilmihiisa waqti inuu la helo. Wuxuu kaloo jeclaa dadka dhaqso casheeyay uu ahaa, saasuu jeclaa. Anigana Ilaahay markiis, waxay tiri, waxaan u bartay dhafarkan u bartay. Waxay shaqadaba ii bilaabatayba markii cishaa la tukada ii bilaabatayba. Ninkan markuu guri yimaado markaasaan bilaaba inaan dharka dhaqo, markaasaan bilaaba inaan alaabta dhaqo, markaasaan bilaabaa inaan cuntada kariyo. Ninkii waa daalan yahay, inuu seexduu rabaa. Waxaa la masiixa karta cuntaan kuu karino, cashaan kuu karino, casho weydiiyey. Ugu dambeyntii wuxuu yiri: "Walaalay maqal horta." Quraacdii wuu ka go'ay, tiri, because wax walba quraacdii ma jiifo. Quraac markaan keeno, quraacdan kusoo boodo. Horta waxay tiri quraacda kuuga hore, waxay tiri suu ii weydiinaya anoo jiifo, anoo jiifo, quraacii samey. Markuu arkay quraacda siduu ku cafiyey, farahu ka qaaday. Qadadii 50-50 waaye. Cashihii gurigaa la wada jooga, soo maaha? Markuu yimaado unbaan dib ka saaraa. Ayib, ninkii marka arrintii wuu dhibsaday. Quraacdii wuu ii daayey, qadadii markuu yimaado uu qadeeyay hadday taalo. Cashihii laakiin guriguu rabaa inuu yimaado uu ka casheeyo. Ninkii arrinta kale uu lahaa ma ahan dadka jecel inuu banaanka cuntada kasoo cuno. Ayib, kadib maxaa dhacay marka? Waxay tiri marka maruu ii dhahay: "Walaali maqal, aniga ma jecli late inaan casheeyo, cashada late-ka dhibay ii keentaa, waa ku xanuunsanaa, iga daa cashada late-ka ay keenaysa, waqtiga dambe late, waqtiga dambe ay keenaysa iga daa. Waxaan jeclaa cashada early inaan cuno, dhaqso inaan cuno." Ayib, laba habeenaan sameyna, haddana sidiiaan kusoo noqonaa. Laba habeenaan sameyna, haddana sidiiaan kusoo noqonaa. Waxa kaloo dhibsanaya waxay ahayd guriga inaan ka maqnaado ma jecleen. Habeenkii markaan guriga ka maqnahay ma jecleen, oo wuxuu dhihi jiray: "Maalinta meesha aragtid aad, laakiin habeenkii guriga markaan kusoo noqdo waxaan jeclay inaan joogtid."
Runta haddaan sheego, waxay tiri, habeenadii aan duru oo aroos oo kale jiro ka dalbadoo kale ama family gathering aan leen oo kale imuusan diidi jirin, laakiin wuxuu diidi jiray waxaa waaye diriskan aada ama banaankan kasoo adeegana ama waxaasoo kale, shaqaan waqtigaas qabsana, wuu nacbanaan jiray. Wuxuu dhihi jiray, habeenkii markii guriga imaada waxaan jeclahay inaad joogtid. Saddexdii arrin uu jeclaa marka ninkayga igamuusan helin. Kow, cunto inuu early iga helo igamuusan helin. Labo, guri joogii cishaa kadib inaan joogo muusan iga helin. Saddex, earlygii la seexanayay inaan ugu talagalay inaan seexan igamuusan helin. Hal mar uu ila hadlay, laba mar uu ila hadlay, runtaan kuu sheegayo tiri, because dhiba ay haysto. Marar badan uu ila hadlay, laakiin markastuu ila hadlo 2 maalmood, 3 maalmood ay hagaagi jirtay, meeshay kasii socon jirtay. Ayib, maxaa dhacay marka? Waxay tiri, marka kadib ninkii maalin ugu dambeyso aan wada fariisan, wuxuu igu yiri, maqal, waxaa og tahay inaan gurigayga aan ka maarmin, waxaa og tahay inaan banaanka ka soo cunin. Ha igu qasbin, ha igu qasbin cunto bannaan inaan barto, ha igu qasbin dhafar inaan barto. Waxaan dhihi waaba jeclaala, culeyskaaba iga yaraysaybo. Dhafar haddaa baratidna khalaas, waa isla dhafraynaa. Cunto bannaan haddaa baratidna khalaas, waa culeyskaaba iga yaraysaybo. Waxaan ku dhahay, markaa dhehaysa halkaas intay ka fikiraysa, intay jirtay? Waxay tiri, in waxaa la culeysaa kaa yareena. Culeyska kaa yaraanaya maxaa waaye? Ninkan waxaa ay sheegtay shaqada 100% shaqada banaanka inuu asiga kuu soo qabto, inaadan shaqaynin, inuu ilmaha asiga dugsigiisa geysto, inuu banaanka ka soo adeego. Shaqada kaa yaraanayso maxaa waa? Ii sheeg. Guriga iyo caruur yar maa joogto u nuujinaysid? Maya. Dayib, shaqada kaa yaraanayso maxaa waaye? Aniga ma aqaan, saasaa isdhahay. Okay, waaye, what happened after that? Waxay tiri, waa socotay, waa socotay, waa socotay. Waxay tiri, Ilaahay wuxuu qadaray ninkii hadda habeenkii dhafar meeluu kusoo dhafra ma aqaani. Cunta gurigaan keena, cunto fiicanaan keena, wuxuu leeyahay waa soo casheeyey. Quraac waa soo kacay, tiri, hadda subaxiyaan soo kacaa, early aan soo kacaa, isigoo jiifa quraacaan sameynaa. Wuxuu leeyahay maya, quraac ma rabi. Marka ninkii quraacana ma cunaayo, casho aan sameeyey ma cunaayo, waqti aan guriga, waqti aniga early raba inaan seexano ma seexanayo. Shaqadiisa kale ilmihii sidiisa u haystaa. Dhinacii anigii asiga ahaa unbaa xoogoo gaabna kala galay, laakiin ilmihiisa shaqadiisa banaanka muusan ka gaabinin, guriga ijaarkiisa wixiisa kamuusan gaabinin, caruurtii waxeedana kamuusan gaabinin. Laakiin anigii iyo asiga nolosheenii ahayd inaan wax u sameeyo wuu iga deeqtoomay. Kelmadaas isticmaasha marka gabadha waxay tiri, ninkayga wuu iga deeqtoomay, cuntadeydan wuu ka deeqtoomay, maxaa lahaa, jiifkaygan wuu ka deeqtoomay. Ninkaygii waa waaye, sideen ku soo ceshtaa? Sideen ugu soo celiyaa sidii hore uu ahaan jiray? Kasoo taliya marka, khayr Allah idiin siiyo. Talada waxaan rabaa inaan idiin dhiibay idinka walaalahay daawanaya, khayr ka badan idinkaan rabaa talada inaan idiin dhiibo. Kasoo taliya, maxaad kula talinaysaan gabadhan walaasheena qiimaha badan oo marka hore isdhigatay, qalad samaysay, u malaysay inay saxsaneed oo haddana meeshaas ay ka marayso? Maxaa kula talin laheedeen? Fadlan usoo qor wax allaala waxaa u malaynaysid inaa la talinaysid. Aniga talada si gooni ahaan waa u siiyey, waxeeda waa siiyey oo waa la taliyey, alxamdulilah. Waa barnaamij noo socdana waaye oo hadda oo maxaa lahay oo qaaran u dhiibay inay samayso. Waxaan wax hal maalin ku halaabay ma ahan, wax hal maalin kusoo noqonayo ma ahan, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah tacaala inuu soo hagaago, sidii hore kusoo noqdo ama ka fiican kusoo noqdo. Waan rajeyna insha Allah tacaala. Ninka lama hadlin because ma rabi inaan la hadla hadda, iyadaan rabaa marka hore inay isbedesho. Marka kowga hore marka idinka waxaa kula soo talin laheedeen soo gudbiya, kheer Allah idiin siiyo insha Allah tacaala. Aniga waa gooni ahaana ula taliyey. Walaalaha hadda saan oo raba inay waddadaas ku socdaane, waxaan rabaa inaan dhaho gabadha walaashii hal kilmaan rabaa inaan dhaho, kaagama badinay, hal kilmaan rabaa inaan dhaho gabdhaha wala joogo. Ninkaaga intuu kuu baahan yahay waxaad ku jirtaa nicmaa ku jirtaa. Ha ku qasbin ninkaaga inuu kaa deeqtoomo. Kelmada waa kugu celina walaashay, ha ku qasbin ninkaaga inuu kaa deeqtoomo. Hadduu quraac ku weydiiyo waa nin kuu baahan. Qada hadduu ku weydiisto waa nin kuu baahan. Casho hadduu ku weydiiyo waa nin kuu baahan. Dhaqso aan seexana hadduu ku yiri waa nin kuu baahan. Arrimo kasta oo ninkaa saddexdan arrimood iyo wax ka badanbo Maadaam uu ninkaa ku weydiisanayo, waa kuu baahan yahay, qof loo baahan yahayaa tahaye, meelaa madax ka tahay, minjaha iska dhigin. Isdabar haddaa tiraa, beri hadduu barto inuu isdabaro, qiimahaaga wuu yaraanaa. Ninka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu mas-uuliyadda, alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu. Ninka waxyaabaha oo loogu dhiibay mas-uuliyadda loogu talagalay inuu haayo faamilkiisa ay demand ku ahaadaan, waxaa ka mid ah biilkaa ka mid ah. Gabadha maalintay shaqaysato oo ninka wax uu sii waayo ay shaqaysato, berri way ka deeqtoomaysaa. Maalintii kuu baahneed waa garab istaagaysa, hadda way kaa deeqtoontay. Waa marka ninkana saas waaye, maalintuu kuu baahan yahay haddaa garab istaagaysa uu kaa deeqtoomo, asigoo marka hore nimanka la kari waayey, naago kale laga kari waayey, hadduu kaa deeqtoomo, dan walaali naftaada qof aan ahayn ha eedin. Taladaada usoo qor, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Waa inuu talaadada soo socota insha Allah tacaala iyo talo kale cusub. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Ka faa'iidaysa, walaalaha kalena usii gudbay, bakhiilna noqona, agtaada istaageen. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.